Guddiga komishinka marka la xulayo, marka horeba in loo xidho rag aqoon-yahanaa oo dowladihii hore ka soo shaqeeyey oo barofesoraa oo caalamka wax la soo cunay oo siyaasaddu timaha ka daadisay.
Labada doorasho anu waxaan aaminsanahay inay soo horeynayso doorashada madaxtooyadu dee. Tan ururadan waxaana ka sheekeynaya waa tii la diiday niyow ee lagu soo celiyey.
Labada doorasho waxa waajib dastuuri ah inay ka badheedhaan komishinku inay doorashada ururadu soo horreyso, sababtoo ah saddex xisbi qaran liisikoodu way dhaceen.
Komishinka doorashooyinkana waxaa ku leh isku kalsoonaada, kolle maxkamada tegina, kolle gole guurtaa tegine, baawarkiina muujiyo, idinkaa midida daabkeeda hayee.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ta soo horeynaysa labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada waxa uu go'aankeeda u gudbiyey maxkamadda sare. Hase yeeshee maxkamadda sare waxay dib ugu soo celisay guddiga doorashooyinka inay iyagu go'aan ka gaadhaan ta soo horeynaysa labadaasi doorasho. Haddaba jawiga uu galay qabsoomidda doorashooyinka ayaa waxaa dareenkooda maanta ka dhiibtay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa.
Komishinka marka hore bulshada waxay ka sugaysay in iyagu doorashada qabtaan, xilligeedana ku dhawaaqaan. Markaa sidaan la wada soconna ama kasta ka wada dhegeysannahay, guddiga maxkamadda ayay u gudbiyeen waraaq, isla markaana waa lagu soo celiyo shaqadiina qabsidaa la yidhi. Marka horeba guddiga dhallinyaraa loo xula, qodobkaa dhallinyaro sax maahayn. Anugu waxaan ku talinayaa guddiga komishinka marka la xulayo marka horeba in loo xidho rag aqoon-yahanaa oo dowladihii hore ka soo shaqeeyey oo barofesoraa oo caalamka wax la soo cunay oo siyaasaddu timaha ka daadisay, oo Cabdilqaadir Jirde ugu yaryahay, Cabdilaahi Jawaan iyo barofesoorkii jaamacadda laga bedelay Boorame Sheekh Salamaan. Raggaa marka horeba loo xulay ahayd. Iminkana maantana iyagoonu ka war sugaynaa, bulshadaan la tasanaynaa baan iyo xusbiyada. Khayr baan rajaynayaa.
Waxa weeye maanta doorasho la gelaayo waa inay noqotaa mid sharcigaasun laga helo. Sharcigaa tii laga waayo yaan faraha la isla gelin. Waxayna daashaday iminka November 24 Ingiriiska ayaa la geenayaa baarlamaankiisa Somaliland. Laba qodob baa dhibaato inagu ahoo ina hor taagan. Waxaan la idhahdo guurtan la iska dhexlaayo oo waxyaabaha inaga baabinaya ictiraafka. Ta labaad ee ictiraafka inaga baabinaysaana waa extension period, waxaan la idhaahdo muddo kordhin wax la idhaahdo. Baarlamaanka Ingiriisku dadaalku samaynaya labada askaxa ka samaynaya waa waxaad la idhaha muddo kordhin iyo waxaan la idhaahdo dhaxaltooyada boqortooyada guurtida. Labadaa qodobo askaxa inaga samaynaya. Markaa maanta waxaan leeyahay talada aan siinayo komishinka waxa weeye sharciga dastuurka wixii aan ku qornayn, wixii aan doorasho aan dastuuri ahayn hayna gelinina, hayna gelinina. Dastuurka un maanta ha la raaco. Ninkii dastuurka doorasho looga helana ha la galo. Wax kale iyo maxaan idhahdaa waxa lagu midaysan yahay iyo wada ogol iyo waxa cidnaba iminka eeg cod ha ka qaadina, waayo wada ogoltii waata maanta dhibaatadayna keentay. Waxaan leeyahay no extension, no maxaan idhahdaa consensus.
Aniga magacayga Axmed Abubakar baa la yidhahdaa. Komishinkana waxaan u soo jeedinayaa inay waajib dastuuriya tahay komishinku inuu mas'uul ka yahay habraaca doorashada, uu isaguna muddoyn karo xilliga uu doorashada ku qabanayo, sababtoo ah uu technically komishinku u xil saaran yahay loona doortay inuu doorashada muddadeeda cayimo. Labada doorasho waxa waajib dastuuri ah inay ka badheedhaan komishinku inay doorashada ururadu soo horreyso, sababtoo ah saddex xisbi qaran liisikoodu way dhaceen. Bilaahi towfiiq.
Markaa waxaan leenahay annagu iyagoo waxyaabo badan iska jiro oo ma garanaysaa kale jiraan, haddana komishinkuma dee u xil saaran arrintaa, komishinkunbaa leh.
Horta in la soo celiyo maxkamadda iyaga ku soo celiso, dee way ku soo celisay. Markaa commissionku isku kalsooni baa looga baahan yahay. Iyagaa ajandahan go'aankiisa iyaga gaari karaa, iyagoon cidna ku xidhin inay muddeeyaan oo yidhahdaan labada doorasho taasaa soo horeynaysa weeyaan. Ta labaad, doorashooyinka maanta dee horta 13-ka waa isku mid. Gaadhigaa ninaan liisan lahayn ma kaxayn karo, ninaan liisan lahayn gaadhigaa ma kaxayn karo. Midna liisan ma haysto, walaa kuwii cusbaa walaa kuwii horaaba ku meel gaadha, kuwan dambaaba ku meel gaadha, laakiin kuwan cusubi liisankoodu wuu dhacay. Liisan la jidiyuun buu wax lagu geli karaa.
Waddankana khalkhalka iyo rabshada iyo buuqa iyo dedemta in laga daaya maaha, ma ogtahay? Waa in la ixtiraamaa hay-adaha sharciga. Hay-adaha sharciga ee arrintan maamulo waa in looga dambeeyaa, ma ogtahay? Taasi horta yar waa mid. Talabaad, mid baan ku leeyahay dadweynaha. Dadweynuhu badweyn bay dabalan, waayo waxaana shaqa kole waxaad garanaysan baa laga hadlaa. Shuruucda iyo sharciga dalka u yaallaa wax qoran weeyaan. Kolkaa docofka iyo waxyaabaha lagu hadlaya ma wanaagsane. Go'aanka ha laga sugo komishinka doorashooyin. Komishinka doorashooyinkana waxaan ku leeyahay isku kalsoonaada. Kolle maxkamada tegina, kolle gole guurtaa tegine, baawarkiina muujiyo. Idinkaan midida daabkeeda hayee. Labada urur ta soo horeynaysaa waxa weeyaan tad ururada. Madaxweynaha mandate ba ma haystaan, xisbiyadu way wada dhaceen gawdhe. Kolkaas si loo eego way wada dhaceen, midna liisan ma haysto. Hooyo gaadhiga haddaana liisan lahayn ma kaxayn karo. Nin liisan ba ayaa dooran kara. Waayo kuwana kumeelgaadh, laakiin kuwana kumeelgaadh ma waa falaad, wuu dhacay liiskoodi.
Komishanka waxaan kula talin lahaa inay dadka xaqiiqada dhabtaa u sheegaan oo run u sheegaan dadka. Komishanku yuuna noqonin meeshii dadkan dalkan burburinaysa inayna noqonin baan ka rajaynayaa. Komishanka inay wax wanaagsan oo doorashada labada doorasho midka soo horeynaysa ay dadka u sheegaan. Waa hay-addii dalka ugu sarreysay, inay dadka u sheegaan baan ayaan u sheegi lahaa. Labada doorasho aan waxaan aaminsanahay inay soo horeynayso doorashada madaxtooyadu dee. Tan ururadan waxaana ka sheekeynaya waa tii la diiday niyow lagu soo celiyey. Marka waxaana sababtu waxay tahay taa umama hayno sharciyadeediiba uma hayno. Dadku waa kii waxaan laga maqlayay xubin ka mida komishinku sharciyadeedii waxay uma dhamaystirna oo ayaan ka maqlayay. Marka waxaan leeyahay doorashada madaxtooyadan u baahnay annagu, taasaan ka rajaynayna.
Horta komishinku markii horeysaba khalad, magaca Maxamed Aadan, khalad bay inay komishinku u gudbiyaan maxkamadda. Maxkamadda waxaan ognahay in xeer ba abuurin, waxaan xeer ku saabsan tahay oo de xeer abuurtan waxun baa abuuran de komishinka. Runtii waxay dee wax la yaab leeyahay inay gudbiyaan ba may ahayn, waanay ku saxsanay maxkamadda inay soo celiso, waajibad ka gudatay. Waxaana labada iminka habboon laba doorasho la isku hayaa, tii madaxtooyada, tii ururada. Ta horanaysa sharciga ee hadda xeerkeeda wuxuu dhammaystirin waa taa madaxtooyada weey. Haddii indhaha la iska ridinin urura sharcina looma hayo, liisankii kumeelgaarka la siiyey way dhacay, meel xaquuq ay ku leeyihiin ma jirto. Laakiin xusbiyada mucaaradku xaquuq bay leeyihiin, xusbiyada qaranku xaquuq bay leeyihiin u gaara oo dastuuriyan ay leeyihiin.
In lagu celiyey maxkamad, in komishinka dib lagu celiyeyna waa arrin sax, waayo komishinka shaqadiisa isagaa laga sugaya. Laakiin maxkamaddu marka horeba dee new foul bay ahayd in loo geeyo, waa shaqadeedii may hayn. Commission baa loo doortay, commissionkaasana ka mas-uula, commissionkan laga warsugaya wuxuu soo saaro. Commissionkana waxaa saxa in loo hoggaansamo ama tii soo horeysa madaxtooyadu ama ay soo horeyso tii ururadu. Mar walbana waxa fiican in, ma garanaysaa, ciddii hawshaa loo igmaday looga dambeeyo. Waa madaxweynaha qaranku waxa uu sameeyey iyo baarlamaanka xirjinta waddankuba waxay u sameeyeen guddi u xil saaran commissionka iyo arrimaha doorashooyinka waddanka. Marka waa sax, waanan ku boorinayaa in maxkamad dib ugu celiso. Waxa imika ka sugnaana waa commissionka. Waxaana filayaa inay dhammaantood u wada hoggaansanaano wixii uu soo saaro commissionku iyo xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadduba.
Waxaan ka hadlayaa komishinka shaqadiisii wuu garan waayey. Komishinku shaqadiisii wuu garan waayey. Waxaan leeyahay shaqadiinna Ilaahay ha idin garansiiyo. Ummadda intaa leeg baa idin aamintoo dhexda laydin taago, laydin yidhi garsoore u noqda oo dhexda istaaga oo u garsoora oo ha baqanina baa lagu yidhi. Annagaa idin khaliifnoo meesha idin geeyna, Ilaahay baa idin geeyey, Ilaahay baa ku raacsan, Ilaahay baa macaaga ah. Xaqa u sheegoo ku sugnow adigu. Haddii kale ciddaad ka baqanaysa noo sheeg, haddii kale xilka noo wareejiyo, waxaad tidhaa ma qaban karaa anugu. Sidaa weeye. Commission maxkamadda iska soo celisayna way ku mahadsantay, maxkamadda iska soo celisayna way ku mahadsantay. Waxaan idin leeyahay commission, ummadda intaa leeg ayaa idin aamintay, idin tidhi bartanka istaagoo dadka u xaqsoora. Haddaydaan ku dhaceeda lahayn oo idaan go'aan qaadashadeeda lahayn oo idaan raganimadeeda lahayn, iska daaya hawsha oo noo wareejiya, cid noogu wareejiya.